Halkan waa Tilmaan TV, qaada qadarada qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. War degdeg ah: wadahadal ay u socday Maraykanka iyo Iiraan ayaa kusoo dhammaaday fashil, iyadoo aan wax natiijo ah ama wax heshiisa aan la kala gaadhin. Wadahadalladan ayaa socday laga bilaabo duhurnimadii ilaa saacadihii dambe ee waaberiga. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku ay dib ugu laabanayaan dalkooda iyagoo aan wax heshiisa laga gaadhin wadahadaladii ay la galeen wadanka Iiraan. Vance ayaa sheegay in intii ay socdeen wadahadallada ay dhowr jeer la xidhiireen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, balse aan laga helin dhinaca Iiraan wax xaqiijin ah oo ku saabsan inaysan doonayn horumarinta hubka nukliyeerka ah ama awoodda u siinaya helitaanka degdega ah ee hubka nukliyeerka. Wuxuuna arrintaas ku tilmaamay mid ka mid ah qodobada udubdhexaadka u ah siyaasadda madaxweyne Trump, isagoo muujiyey niyad jab ku saabsan natiijada wadahadallada. Dhanka kale, Iiraan waxay si joogto ah u sheegtay inaysan wax qorshe ah ka lahayn horumarinta hubka nukliyeerka ah, balse ay rabto inay samaysato nukliyeerka dhaliya korontada. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warantay in wadahadalladu ay ku fashilmeen sababo la xiriira dalabyo ay ku tilmaameen kuwa aan macquul ahayn oo ka yimid dhinaca Maraykanka. Waxyaabaha kaletee laisku mari waayeen waxaa ka mid ah ilaalinta iyo maamulidda marinka Hormus, oo ah marin istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka shidaalka caalamka, islamarkaana lagu tilmaamay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee saameeyey wadahadallada. Maraykanka oo raba in Hormus aysan Iiraan wax luga ku yeelanin oo ay maamulaan wadamada Gulf Stateka ayaa Iiraan ka diiday midaas, maadaama marinka Hormus uu ku yaalo dhulkooda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhinacyadu ay sii wadaan u hoggaansanaanta xabad joojinta horey loo gaadhay ka hor kulanka Islamabad, inkastoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan eedeymo ku saabsan jebinta heshiiskaas. Saacado ka hor, wadanka Iiraan oo warbixin ka soo saaray sidii uu jawiga wadahadalladu ahaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismail ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda ka dhalatay fashilka wadahadaladii lagu qabtay Islamabad, wadanka Bakistan, isagoo muujiyey in marxaladdu ay hadda marayso inay tahay mid aad u adag oo ay ka buuxaan kalsooni darro iyo isfahan la'aan qoto dheer oo u dhaxaysa labada dhinac. Bei oo wuxuu sheegay in Iiraan ay mar walba u aragto wadahadallada mid muhiim ah, balse xaaladda hadda jirta aysan u bislayn in lagu gaaro heshiis deg deg ah. Wuxuuna tilmaamay in isfaham la'aanta u dhaxaysa Tehraan iyo Washington ay sii xoogeysatay kadib xiisad siyaasadeed iyo military oo soo jiitamaysa in ka badan 40 maalmood, taasi oo uu ku tilmaamay inay abuurtay jawi adag oo aan sahlanayn in la dhiso kalsooni cusub. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Iiraan ay ka digayso waxa ay ku sheegtay dalabyo aan macquul ahayn oo kaga imanaya dhinaca Maraykanka, kuwaasi oo sida uu sheegay carqaladeynaya fursad kasta oo deg deg ah oo heshiis lagu gaari karo. Si kastaba ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Ismail wuxuu sidoo kale adkeeyey in Iiraan ay ka digayso waxa ay ku sheegtay dalabyo aan macquul ahayn oo kaga imaanaya dhinaca Maraykanka, kuwaasi oo sida uu sheegay carqaladeynaya fursad kasta oo deg deg ah oo heshiis lagu gaari karo. Si kastaba, Baghaei waxa uu hoosta ka xariiqay in tani aysan micnaheedu ahayn in albaabka diblomaasiyadu xidhan yahay. Sida uu sheegay, wadahadallada Islamabad ma ahayn kuwo laga filan karo in hal wareeg lagu soo gebagabeeyo, balse ay ahaayeen bilow taxadar leh oo u baahan waqti, dulqaad iyo wadahadal joogto ah si loo yareeyo kala shakiga jira ee u dhexeeya labada wadan. Wuxuuna intaa ku daray in Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado xiriirka diblomaasiyadeed haddii dhinacyada kale ay muujiyaan dabacsanaan iyo ixtiraam dheeraad ah oo ku saabsan danaha labada dhinac. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo aan la ogeyn goorta ay dib u bilaaban doonaan wareegyo cusub oo wadahadal ah, ama haddii ayba jiraan dadaallo dheeraad ah oo lagu soo celinayo miiska wadahadalka mustaqbalka dhow, ama ayba ka baxaanba dhammaanba wadahadallada oo colaadii iyo weeraradii ay dib u bilowdaan, iyadoo ay wararku nagu soo gaarayaan in wadanka Bakistan uu isku dayo inuu mar kaleeto kulmiyo labada dhinac, waa Iiraan iyo wadanka Maraykanka. Wadanka Bakistan ayaa maanta u diray shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah wadanka Sacuudi Arabia, iyagoo sheegay inay halkaa u tegayaan difaaca wadanka Sacuudi Arabia, taasi oo iyadana signal u diraysa haddii wadahadalladu ay fashilmaan oo dagaalka dib u bilowdo In waddanka Bakistan uu difaaci doono waddanka Saudi Arabia, maadaama ay hore u kala saxiixdeen sanadkii horeeto heshiis ammaanka ah oo iska kaashanayaan, oo micnihiisu yahay haddii hal wadan lasoo weeraro inuu wadanka kaletana ay la mid tahay in la weeraray oo dagaal ka qaybgelayo difaaca labada dal. Wasiirka difaaca dalka Bakistan ayaa hore u sheegay in Iiraan ay ballan qaaday inaynan weeraraynin goobaha shacabka iyo militariga dalka Saudi Arabia, oo ay keliya target garaynayaan xarumaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Saudi Arabia iyo safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Saudi Arabia. Wuxuuna sheegay in ay ballanqaad ka hayaan midaas, laakiin haddii hadda uu dagaalku dib u bilowdo oo Iiraan ay diido wax heshiisa, inay suuragal tahay inay Bakistan ku biirto dhinaca Saudi Arabia dagaalka dhanka dhanka wadanka Iiraan, arrintaasi oo si carqaladayn doonto nabadii iyo wadahadaladii la rabay in laga dhaliyo dagaalka ka taagan Bariga Dhexe iyo colaadda u dhexaysa Yahuudda iyo Maraykanka iyo Iiraan oo weerar lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ololaha Israel ee ka dhanka wadanka Iiraan uusan weli dhammaanin oo ay sii wadayaan dagaalka, isagoo xusay in kastoo guulo la gaaray haddana ay jiraan howlo badan oo harsan. Hadalka Netanyahu wuxuu yimid xilli Maraykanka iyo Iiraan ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiis kadib wadahadallo socday saacado badan oo ka dhacay Islamabad. Wadahadalladaas oo ahaa kuwii ugu sarreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan sanado badan ayaa ku dhammaaday isfahan la'aan iyo fashil, iyadoo khilaafyada ugu waaweyn ay la xiriireen arrinta nukliyeerka iyo xaaladda gobolka. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay horay u gaartay guulo muhiim ah, isagoo xusay in la wiiqay awoodda Iiraan iyo saameynta ay ku leedahay gobolka. Si kastaba, wuxuu carabka ku adkeeyey in weli ay jiraan walxo nukliyeer ah oo la hormariyey gudaha Iiraan, taasi oo uu ku tilmaamay khatar sii jirta. Wuxuuna sidoo kale sheegay in natiijada kama dambaysta lagu gaari karo laba wado, mid ah heshiis diblomaasiyeed ama mid kale oo ah sii wadidda cadaadiska, isagoo tixraacaya hadallo hore oo uu jeediyey Donald Trump oo ku baaqay in Iiraan laga saaro awood kasta oo nukliyeer ah. Dhanka kale, Netanyahu ayaa sheegay inuu ogolaaday wadahadallo nabadeed oo lala yeesho Lubnaan, inkastoo uu si cad u muujiyey in dagaalka ka dhanka Iiraan uusan qayb ka ahayn wax heshiis ah oo hadda laga hirgeliyo waddanka Lubnaan. Hadalka Netanyahu wuxuu muujinayaa in kastoo dadaallo diblomaasiyadeed ay socdaan, haddana Israel ay sii wado istaraatiijiyad adag oo ku dhisan isku darka wadahadal iyo cadaadis military, iyadoo xiisadda gobolku ay weli taagan tahay, xaaladuna ay sii cakiran tahay. Netanyahu oo ah dembiile gacan ku-dhiigle ah, genocidena ka geystay Gaza, xasuuqayna shacab ilaa 80,000 kor u dhaafay, ilaa 200,000 dhaawaca, magaaladii oo dhan iyo Gaza oo dhanna dhulka la simay, waxaana wanted ka yahay ICC, maxkamadda adduunka. Maxkamad labaad ayaa loo jaray hadda dagaalkii uu ka geystay iyo xasuuq uu ka geystay Lebnaan, oo uu hal maalin ku dilay 300 oo ruux, 160 bambaano oo nooca ugu waaweyn uu ku garaacay Lebnaan. Wuxuuna hadda dabada ka riixayaa Maraykanku inaysan wax heshiisa la gelin waddanka Iiraan oo dagaalka sii socdo, isagoo raba inuu waddanka Iiraan dhulka la simo. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in Talaabiib dambe aan la maqlaynin oo ay iyaguna hubka nooca ugu dambeeya ay isticmaali doonaan. Arrintan ayaa sii cakirmaysa iyadoo Maraykanku ay u muuqato inay u dhigan ul yihiin mar walba amarada ka imaanaya Israel, oo mar walba rabta inay ahaato awoodda ugu sarreysa Bariga Dhexe, lana burburiyo dhammaanba awoodda waddanka Iiraan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, Donald Trump mar kale ma ogolaan doonaa inuu dagaal kale dib ula galo waddanka Iiraan isagoo fulinaya amarka Netanyahu? Donald Trump ayaa waxaa gudaha waddanka Maraykanka uga kacsan mawjado waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalka Iiraan, iyadoo lagu tilmaamay dagaalka inuusan dan u ahayn waddanka Maraykanka eese u danaynaya Iiraan. Dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhacay, saliiddii, batroolkii iyo gaaskiina meel walba waa gabaabsi, safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa. Dhaqaalaha adduunka ayaa crash noqday. Wadamada Afrikaanka ayaa laga yaabaa cuntolaan inay ku dhacdo, maadaama fertilizerkii uu imaan la'yahay beeraha lagu bacrimin jiray. Dagaalka lagu qaaday waddanka Iiraan ayaa saameeyey dhammaanba caalamka. Ilaa haddana ma muuqato weji cusub oo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Xiisadda oo dib u bilaabatana waxay keeni doontaa dhibaato dheer oo soo wajahda xagga dhaqaalaha iyo cunnadaba dhammaanba caalamka. Halkaad warkaa kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV.
Breaking news. This is Tilmaan TV.